Afka hore ee minka ama riximka ama ilmagaleenka ama uteruska, qofba sidoo u yaqaano, in la gubo oo dab lagu dhajiyo ma sax baa caafimaad ahaan? Waxa la gubaayo maxay yihiin? Goormo ayaa la gubi karaa? Yaa gubi kara oo go'aankaas qaadan kara? Dhibaato noocee ah ayaa ka dhalan karta haddii dab lagu dhajiyo ama la gubo minka afkiisa hore? Ma sax baa in gubitaankaas ama dabkaas uu daawo u yahay in gabadha ee uur qaado marka la gubo kadib, ama in infection looga daaweyn karo dabkaas marka yani la gubo minka, macnaha oo laga gubo, yani sax miya? Intaas iyo su-aalo kale oo dheeraad ah ayaan ku sharxi doonaa cashirkeenna, insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Minka ama riximka ama ilmagaleenka ama uteruska, qofba sidoo u yaqaano, in la gubo oo dab lagu dhajiyo ma sax baa? Goormo ayaa la ogol yahay in la gubo? Waxa la gubaayo waa maxay? Xaaladan gubitaanka waxa ay timaadaa hal mar oo keliya, waana markii yacni minka afkiisa hore ay kasoo baxaan waxa sida nabnabro oo kale ah oo kuukuusan, kuwaas yani oo normal ka baxsan, kuwaas oo loo yaqaano cervical neoplasia. Waxaana sababo viruska nooca loo yaqaano human papilloma virus. Mana ahan wax si caadi ah loo arki karo ama loo taaban kara ma ahan. Marka waa wax yacni dheecaan in laga qaado la fiirinayo, kadib dheecaankaas baaritaan lagu sameynayo, kadibna la sheegayo cellskaas ama unugyada halkaas ku yaala minka afkiisa hore inay si abnormal ama xad ka baxsan ay u koreen, ay u baahan in laga hortago ka hor intaysan kansar ku noqonin gabadha oo dhibaato kale aysan u keenin, ay halaabin oo macnaha kansar aysan isku bedelin. Marka xaaladan gubitaanka halkaas ayaa laga soo miin guuriyey, oo yacni qofku waxaa laga yaabaa dhakhtar had ka hor u tagaa iga gubay minka oo yacni inay dhahdo qofkii, kadibna laga yaabo dadkii kale yani inay fududaystaan oo gubitaanka wax jira ay u qaataan. Marka gubitaanka marxaladaas ayuu maraa oo viruskaas yani xaaladaas keena, yani kadibna dheecaan gabadha laga qaado, dhakhtarka taa wuxuu caadi u arkaya ma ahan, dheecaankaas kadib la ogaanayo waayo. Marka inta badan dad yani aan caafimaadka baran ayaa waxay sameeyaan dab caadi ah oo guryaha yani ayay qori oo kale wax lamid inay soo qaataan ayay qofku waxay ugu dhejinayaan ama ugu gubayaan yani minka afkiisa hore. Wixii ma ahan wax sterile ah, lamber 1, oo ma ahan wax nadiifa macnaha oo jermis nadiifka ah oo yani qofkii gacmihiisii wixii uu isticmaalaya. Lambar 2, meesha yani dabka lagu dhejiyay maadaama meel gudaha ay tahay inay fashfashto oo yani ay halaawdo, infection iyo caabuq ay qaato, ay bararto muddo yani raysan waysa maadaama qoyaan badan areadaas ama halkaas ay leedahay, waa xaalad kale oo gabadha yani infection horle ayay ka qaadaysaa. Fikradan kaloo ah yani gabdhaha inay aaminsan yihiin ama dumarka marka la guba kadib inay uur qaadayaan oo uurka waxa ka hor istaagayo oo kale ay tahay. Waxaa laga yaabaa gabadha 2 sano oo kale inay dhalin, kadibna la infection ayaa jiro, kadib daawo ay isticmaasho infectionka oo ka bixi waayo in muddo ah, kadibna yani taas ee sababtay in gabadhii la dhaho yani warsaa uur u qaado waxaa u baahan tahay ninka yani in yani dab lagaaga dhijiyo lagaa gubo, sidaasna gabadha isu gubtay. Waa arkay dad badan oo ila soo xiriiray oo yani ku dhahaya infection ayaa bixi waayo, waa laga gubay, xaaladeedu way kasii dartay, ama yani uur ayaan qaadi waayo, waa laga gubay saan uur u qaado, ama kuba ku dhahaya yani inaa isgubaan rabaa si yani uur aan u qaado. Marka xaaladan lama xiriirto uur qaadis, lambar 1. Lambar 2, infection iyo waxaas dabkaasna yani shaqo kuma lahanoo ma baaniyo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin diinteena ayaa tiri yani dabku waxa ugu dambeeya isku daaweeyo waayo. Marka qalad ayaa u fahanteen, yani sababtan waxay tahay qalad aa ugu fahantay, yani diinta kuma oranin naftaada yani damage garey ama yani dhibaato u geyso kuma oranin, laakiin yani waa wax u baahan in baaritaan lagu sameeyo yani oo culummada la weydiiyo yani waxa loola jeeday dabka waa marxaladda ugu dambeyso yani ee qofku lagu daaweeyo, wax loola jeeday inaad soo fahanto ama aad fahanto ayaa u baahan tahay. Anigaan dhakhtarka idin la hadlaayo yani masaladaas igama dhaadhicin. Sababtan waxay tahay caafimaadka aan bartay iyo dabka markaan iswaafajiyo waxaan dareemayaa yani dabka inuu wax khatar jirka ku yahay caafimaad ahaan. Taas markaa meesha ugu gudbo, yani haddii aan soo koobo mas'aladan ah minka in dab Yani qof aan dhakhtar ahayn oo ku dhejiyay, dhakhtarka taa wuxuu isticmaalaa, yani ma isticmaalo yani waxyaabahan caadiga ah isticmaashaan, yani koronto ayaa lagu gubaa. Ma ahan wax dab caadi, qor caadi qofka soo qaato lagu gubaayo ma ahan. Koronto ayaa lagu gubaa oo unugyadaas lagu dilaayo oo lagu baabi'inayo. Waxaana jira xaddi macnaha oo yani markii ay gaaraan loogu talagalay in la gubo iyo system loo maro iyo mashiino lagu gubo ayaa jira. Ma ahan qor dab inaa iska gashato oo aa gubto qofka. Inta badanna waxay u badan tahay hooyadaas in minka oo ka fashfasho, waxaana ka dhashta arrimo halisa ay kamid yihiin, maadaama minka afkiisa hore yani aa gubtay, in burqii meeshaas ku yaalay yani oo ku hareereysnay oo jilco, taasna ay keentay in ilmaha hataa hooyada uur markay qaaday kasoo dilmaan. Markaas waxay ka dambeeyeen ilmaha kasoo dilmaan, wayna dhacdaa inta badan, waa la arkaa oo cunug kastoo ka dambeeya markii lagu gubay kadib inuu soo dilmo. Marka ayadana waa xaalad kale oo qofka gacmihiisa uu ku abuurtay yani ama oo sabab u noqday. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka fogaato waxyaabahan traditionalka oo dadka aaminsan yihiin oo fikirka oo minka in laisku gubo ah 100% waa qalad. Laakiin waxaa laisku qaldaa ayaan dhahnay dhakhaatiirta gubitaanka ay sameynayaan iyo cudurka hadda aan sheegayn ama dhibaatada hadda aan sheegayn iyo marxaladaha loo maro oo baaritaanada loo maro. Waxaas gubitaanka dhakhtar markaa weydiiso waxay ku dhahayaan dhakhaatiirta xataa way gubaan. Marxalad la guba ayaa jirto, qalab lagu guba ayaa jiro. Tan shaqo kuma lahan, way ka madax bannaan tahay, dadka ayaa keensaday. Yani waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah, yani qofku wuxuu kuu sheegayaa in yani qof asaga is yaqaanaan oo kale laga gubay muddo oo infection ka fiicnaa waay, maalintii la gubin infectionka ugu dambeeyay oo fiicnaaday. Yani waxaas qofka maskaxiin wuxuu iska dhaadhiciyey waaye. Haddii aan si kooban idinku sheego, tusaale oo kale, qofka lugtiisa oo dhan hadduu infection ku dhaco, hal meel ka mid ah laga gubo, yacni infectionka tusaale ahaan dhiigga oo raaco, dab maqaarkan kore lagu dhejiyey wax macno ah oo kasoo kordhinaya ma jirto. Marka hal meel dab lagu dhejiyey, yacni infection areadaas dhan haaya ma baabi'in kara, macnaha meeshaas dhan ku hareereysan ma baabi'in kara. Waa macnaha waxaan u malaynaya inaad fahanteen muhiimadda hadalkayga. Marka haddii aan si kooban u sheego, dabkaas 100% waa qalad, uurna kaama hor istaagi karo. Marka lagu gubana sabab uma noqon karo inaa uur qaado, infection makaa baabi'in kara. Laakiin waxaa ka dhashta dhibaato khatar ah oo ah minka inuu fashfasho, kadibna yacni uu jirado, kadibna qofka xaalad halisa oo galo, yacni ugu dambeyn oo taasoo keeni karta in minka qofka laga saaro, maadaama yani aad yani oo minkii laga yaabo inuu yani aad aad u fashfasho haddii qofka markaas daawo degdega oosan helin. Marka waxaa idinkula talinayaa inaad ka digtoonaataan xaaladan, yani waa xaalad khatar ah waana wax qalad ah. La wadaag asxaabtaada si ay ugu wada faa'iidaystaan wacyigelinta. Waxaan kaa codsanayaa dhammaan asxaabtaada inaad la wadaagto si loogu wada faa'iidaysto. Waa arrin macnaha baryahan dambe aada usoo korortay. Marka insha Allah taala casharkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.